Wax badan oo asaga aan ka ogaan oo xaqiiqatan oo aakhira hataa la isoo istaajinaya.
Maxaa og tahay? Nala wadaag waxaa og tahay bal Soomaali 230 baa ku dhagaysanayso.
Haye, okay.
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya, xogahan muhiimka ah saad u maqashaan.
Ninkan
Ku soco.
Haye, aniga siyaara aan derisaan ahayn ninkan, ma fahantay?
Okay.
Ninkan hooye
Sanadkee deris aheedan?
2000 adii 14, 2013, 2012 meelahaas, ma fahantay?
Sax.
Marka ninkan banooni iska nala ciyaari jiray, wuu iska shaqaysan jiray, security meelahaas ka shaqaynayay. Islaanta la dhahayo hooyadiis waaye, hooyadiis ma aha ninkan oo hadda uu claim garaynayo hooyadiis waaye uu leeyahay. Islaantaasi waxay ku keentay sponsoray ku keentay, wayna soo korsatay, ma fahantay?
Islaanta maalin hore hadlayso afmaayiga ku hadlaysa.
Wallaahi hooyadiis ma ahan, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadiis ma ahan.
Abuu kaamirada ma furan kartaa? Kaamirada aan kaa ballaarina.
Aniga keemarada keemarada 1000 ma gaarin.
Ciwaan ciwaan yaroo wataa ukaadi. Haye, ku soco.
Cawaan yaraa wataa.
Ku soco, ku soco. Camera muhiim ah qolkan camera muhiimka ma ahane, ku soco.
Marka naag Marka walaal, waxaa kuu sheegayaa islaantan hooyadiis wallaahi inaysan ahayn.
Sax.
Ninkani had wuxuu rabaa inuu isu soo bixi, horta wuu rabay oo runta uu sheego. Wuxuu ka cabsaday sharciga because wuxuu is leeyahay inuu sharcigaa lagaala noqonaya, ma fahantee?
Laakiin ninkan maadaama cadeymo uu haysto oo hooyadan hooyadii dhashay ee uu u malaynayay oo yaraantiisa, asagu dembi ma yeelanaye, cidda miyuu u naxayaa?
So nin mid mid
Ile asaga wuxuu keeni karaa TikTok inay maamo imaaday, cadeymihii, codadkii, wixii sheekadii dhacday, waxyaabihii lagu qoray Soomaalida beejajkooda iyo websaytyadii iyo cadeymo badan oo dowladda horgeyn karaa dadkii ka hadlay.
Laakiin midaan ku ogahay waxaa waaye, horta ninkan wuxuu qarinaya Allahu aclam, laakiin he has two different personality uu haystaa, ma garanaysaa? Ninkani wuxuu social mediaha la joogo iyo wuxuu outside world la joogo waa completely different things, ma fahantay?
Ay, maadaama aad tiri ninkan banooni isla ciyaari jirnay, ninkan afmaayga ma ku hadlaa?
So 100% haa.
Okay, afmaayga afmaayga perfect uu ku yahay.
100%. Waana pure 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 perfect uu ku yahay, pure uu ku hadlaa.
Dhalinyaro ma jirtaa marka afmaay ku hadla ee magaaladaada joogay ee asagu isla socon jireen, ma jirtaa? Asaga ilaa qofka markuu dhalinyarada ku dhex jiro oo banooni dheelo, dhalinyaro badanaa taqaano, waa nin dadka ku dhex jira, waa nin macluumaad badan laga heli karo.
Okay, midaan kuu sheegaa, ninkan suu dadka ugu dhex jiray oo hal mar ka dhex baxay. Gabadha hataa waxay isbareen gabadha kale, gabar kaloo Xamdi la dhahayaa bartay, gabadha xaaska uu qabo, gabadha hadda uu qabo. Gabadha uu qabana she is not a Muslim, maba ahanba Muslim completely.
Sax.
Meelay ku soo muslimtay iyo meelay ku islaantay ma jirto, ma fahantay?
Marka waxaan waa wax social mediaha ay ku joogaan macnaha barnaamijkan.
Ha, yes. So markii banaanka dibadda ay joogaan way isqaawisaa naagtiisa, surwaalay xirataa, laakiin markay TikTok imaato xijaabay xiranaysaa, she talk about Soomaalinimo, all this, all that ay ka hadashaa, ma fahantay?
Naagtiisa ha qaawanaato, kuwa muslin ahaaba madaxooda iska qaawan, annaga taas macnaha kama hadlayno. Laakiin
Ha, may may may
Yeah.
isaga
isaga.
Ina two different face ay dadka ka dhaadhiciyaan markay ay joogaan dibadda iyo markay social media joogaan waa two completely different things weeyaan, ma fahantay? Hello, hello, hooyadiis weeyaan.
Marka islaanta waxaa tiri ganacsiga ku haystaa leedi dukaan ay leedahay, run miya mise waa been?
No, ben weeyaan taas, ben wax ganacsi ay haystaan ma jirto.
Okay.
Asagana hadda maba shaqeeyo, waagi hore wuu shaqeynaya, ma shaqeeyo, gabadh inantaa shaqayso.
Okay, waa gartay. Marka dhalinyaradii asaga yaqaanay ee magaalada la deganaa maxay?
Magaalada sheeqa aan ku sheega, magaalada ninkan suu noogu dhex jiray. Markii gabadha ay isbarteen, gabadhii la baray, gabadhu guursaday, ninka communityga dhan wuu ka dhex baxay. Meel waxay degeen oo Soomaalida ay ka fog tahay, banooni iyo meeluhu Soomaalida ma imaado, maba imaado waagi hore.
Cabdiraxmaan, weydii hooyada soo korta magaceeda ma taqaanaa wiilka, please.
Hooyadan aa dhahday hooyadiis baa hooyada responsor ku keenta waay, magaceedu saddexan ma noo sheegi kartaa si Kuwo kale.
Wallahi I don't know magaceeda, runta ma garanayo runtii haddaan kuu sheego, because aniga islaanta jiiraan aan ahayn, aniga dhalinyarta waxaan ahaa banooniga iska ciyaarayay, laakiin aniga waxaan ku ogahay inay hooyadiisan ay ahayn. Waa asaga hataa hadda ka hor noo sheegay, uu dhahay, aniga waxaan ka imaaday reer waxaa ahaa koonfur, Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ku koray, then kabacdi hooyadeyna waxay joogtaa Baydhabo. Asaga afkiisa nooga dhahay, waxaas uu nagu dhahay.
Okay, magaca hooyada marka ile reerkii waa aqaanahay tiri, walaalihiis la dhashay aqoon mu leedahay?
Wuxuu noo sheegay inuu gabar eesan dhasheen, laba gabdhood, wax saasuu noo sheegay, laakiin aysan joogin oo maaragtay Soomaaliya ay joogaan, Muqdisho ay joogaan uu noo sheegay.
Kuwaan hadda oo Maraykanka joogane?
Kuwan de walaalihiis maba ahanba, de walaalihiis ma ahan.
Ma dadka la dhashay ma aqoon mu leedahay adiga?
Aniga dadka la dhashay isma dhexgeli jirin, been ilaaha caay, ma is dhexgeli jirin. Asagaana soo dhexgeli jiray, asagaana soo raaraadsan jiray. Asagana sidii loo joogay muddo yar si loo joogo, aday 4 sano 5 sano suu noola joogay, uu dadkii dhanka dhex baxay, he disappear. Ninkii waxaa aragnaba social media caan ka noq
Iyo wuxuu ay yihiin.
Sheegayaa xogaal badan inaan ninkan ka ogahay, intaasaa kuu sheegaa sheekh, ma fahamta?
Reerka magacooda noo soo hel, reerkii la joogi jiray ee korsaday islaantii. Haddaa la shaqaynaysa islaanta miskiinta Soomaaliya ka soo ooyeysa, reerkii ciday yihiin, ilmihii ay habarta islaantaas dhashay, waxaas dhan noo keen.
Ninka Walaala, waxaan kuu sheegayaa runta rabbiyaa nagu jecel. Dadkani sheekada horta aan ii sheego sheekada, ninkani hooyada way dhashay, laakiin waxyaalaha la qarinayo, sheekadii hadda waxay isku bedeshay qabiil, another step bay yeelatay, qabiil ay yeelatay, ma garanaysaa? Ninkani waxaa laga dhigay in qabiil ahaan lagu soo afaara.
Brother, hal mar hal mar ego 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 ku keentay, iyada ma dhalin. So qof faami sug marka maamada aa og tahay inay qof sponsor ku keentay, magaceeda ma taqaanaa?
Yes.
Saddex anba iska daa magaceeda.
Maya, waa nii raadin karaa, maya, waa nii raadin karaa laakiin
No, ha ii raadinin. Waxaan kuu sheegaa marka, brother, aniga qofka aan ogahay inuu qof sponsor ku keenay magaciisa waa aqaanaa, waa tan koobaad waaye. Okay, AJ magaalaa isla deganaydeen, faamilkaa uu la deganaa ama uu la joogay oo keeneen ma taqaanaa walaalihiis? Iska dhaaf kuwa Soomaaliya jiro iyo wuxuu ku dhahay, isla qoyskaas wiilal kale iyo gabdho kale ma leeyahay?
Haa, gabdho kale way la joogeen, laakiin gabdhahaas annaga isla
Okay, magacyadooda ma taqaanaa? Gabdhaha kale iyo wiilasha kale magacyadooda ma taqaanaa?
Wallahi may. I don't know.
Okay, brother, marka halaa kuu sheegaa marka. Waxyaabaha qaarkood waxbay ku dheeraan, waxba masaxayaan. Maamadan ma taqaannaa ii sheeg ilmaha raadinayso uma baahna in meel loo soo koro oo aan waxaan jirin loogu hadlo, ayadoo ninkaan la duraayo. Muhiimadda maaha ninkan walaalkaa in asaga la duro ama la dhibaateeyo. Ilaah baa naga og cilmiga. Caadi ahaan ani maanta dadkaa magaalo isla degannahay ama hal qofood ka mida aan isla soconno ama yaanba qofna isla soconin, laakiin reer hebel oo magaaladan degan, reer hebel markaan ku leeyahay qoyska hebel oo magaaladan degan, hooyada magaceeda inta badan hooyooyinka Soomaalida ee da'da magacooda waa la yaqaanaa. Waa hooyada ma taqaannaa ii sheeg meeshaa degan. Aabbaha waa la yaqaanaa hadduu aabba joogo, walaalaha waa yaan isdhex galin, yaan isla sheekaysanin, laakiin dadka deriska ah ee daxaawo waa la dhihi karaa, ilmaha maaragtay Faysal iyo Jaamac iyo Guuleed iyo waa la dhihi karaa, gabdhaha Muna iyo Leyle iyo waa la dhihi karaa, ma fahanta? Marka brother, haddaadan aqoon u lahayn iska daa, waxba ha gelin.
Aniga aqoon waa u leeyahay brother, qof iga oo nala noo imaan jiray, haddana Soomaalida wuu ka dhex baxay, hooyadiisna meeshii dadkii uu la yimaaday meel ay degan yihiin wallahi ilaahay igu og ma garanayo, laakiin waxaan ku
Naagtiis hal mar, brother, waxaan ku sheegaa waxaan.
Hay, hadda ma noo keeni karta adigoo raali hooyadiis magaceeda iyo walaalihiis?
ogaa inay siyaas Haa, saas waa nii raadin karaa, yes, of course.
Waa noo raadi, nagu soo celi marka. Halaasaan kaa rabnaa.
Haa, laakiin laakiin full uu ku hadlo like 100% uu ku hadlo of my mind, uuna ahayn hooyadiis islaantaas.
Haa, may.
Aan taas xaqiiqan ku ogaa, 100% aan ku ogaa.
Diego Firi, ninkan afmaay hadduu ku hadlay, dadka kaloo afmaay ku hadlo dabcan dadka waa isaga soo dhawaanayaan because luuqaday wadaagaan mugta. Marka dhalinyaradii kale ee maayga ku hadlaysay ee meesha joogtay ama banooniga ciyaari jirtay ama kula hadli jirtay asaga luuqadda uu ku hadlaayo, Macnaha ma joogaan oo qaarkood ma keeni kartaa macnaha?
Haye. Lambaradooda ku keenaa, haa, waa waceynaa.
Laakiin hal waxaan kaa codsanayaa, hooyada Soomaaliya joogta ee miskiinta ah waxaa ku caawisaa dadkaas. Haddii magaalo markaa deganaan jirtay oo aa ka guurtid, qasab waa helaysaa qof magaaladii waa helaysaa mogta aa kala xidhiidhid, raadi faamilkaas magacyadooda oo saddexan noo keen, please.
Hay. Insha Allah, hay, waa raadinayaa.
Haa, ujeeda laha ee waxaa muhiima, nacam, cidda nin wiilkaasi ama ninkaasi uu ku abtirsanayo hadda ee ay isleeyihiin waan is dhalay iyo maamadan le anaa dhalay, si ay iskugu gogol dhigtaan.
Promise.
Eg maamadan iyo reerkeedu iyo maaragtay ciddeeda iyo ehelkeedu si ay ugu gogol dhigtaan. Anigu waa bridge un baan u noqonaynaa, bridge un baan nahay, moogtahay. We trying to maaragtay inaan help meesha ka geysano, moogtahay, wax ku darsano. Marka maamadaasi si ay u helaan ciddeeda, bridge meel ay uga gogol dhigtaan familka yarkan uu imika ku jiro, si iyaduna ay uga qanacdo amba wiilkeedii noqoyaa gadaal marka la isku gogol dhigto. Nacam, markaas say gogasha u dhigan karaan. Dee dad la garanaya, dadkii waa inay dad helaan reerka magacaas hebel hebel baa leelahaa. Marka waa la is helayaa, Soomaali baan nahay, waa la istuuyanayaa, dhag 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 dhag, Soomaaliya bay iska helayaanba. Wax weynba maayo hoos Maraykanka ba la hadal ayaa Soomaaliya ka dhex helayaan mugta reerkaas maamadaas hadda wiilkaas uu ku abtirsado ee Soomaaliya bay ka helayaan. Markaasay isku gogol dhiganayaan mugta Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo meesha doontaba ay noqoto.
Sax.
Marka magaca saddexaad wuxuu ku fiican yahay intaas waxaa la leeyahay ilaa haddana waaba intaas moogtahay. Soomaali baa nahay, marka ay dadku ay wax iska galaan amba.
Wallaahi, anaga haddaa si wallaahi nahay.
Ninkan laakiin almost 30 jirka muu yareen markuu Maraykan soo galaya.
26 sano jira markuu imaanaya Maraykan.
Maya, blaasaaba jira hadda Faarax Soomaali waaye ninkan waa almost hadda hadduu u yaryahay ninkan waa 45 jir meelahaas. So wuxuu ahaa NFH uu ahaa markuu Maraykan soo galaya 25. Qof yar miyaa bisinka eh? Qof weynaadi waaye.
Sawirada qofka aanan arkin profilkayga gal, sawirka kale oo clear inuu yahay umaleynaa, screenshot ka qaado, zoom soo dhaxo, gabadha calaamada saaran ee jalbaabka wadata iyo AJ wejigiisa isku fiiri. Gabadhaas iyo AJ wejigiisa isku fiiri, waa ogaanaysaa markaas, waa ogaanaysaa waxba ku.
Hadda laakiin daacisuu bilaabay moogta, hadda clip saaka la soo dhigay oo weliba oo islaanta ku dacdaacsan.
Saar. Adina waa ninkii maalinta imaan jir, ma xasuusta? Abu Ilyaas keeni jiro oo doctoorka lahay, ma ogeed? Oo magaca oo Xanafaa wato.
Haa.
Maanta meesha oo la saarnaay waxaan ku lehay Xanafaa ilaa weji labaadaa laheed. Ninkan waa la yaqaanaa, ninkan waa la garanayaa, meeshuu isku kala bixinaya, ma fahamto, wax khaliifaya. Waxaan u qoray maalintiisoo adiga dhahaya anaa koonkay kale waa iga balogaray, kan hadda aan wato bloging markaan wax xunna ma qorin, DNI misku qorin. Waxaan ku dhahay maalintiisoo adiga dhahaya ninkaneyti waa la garanaya, maantana maxaa iska kaa bedelay? Xanafaagana meeshuu joogay waxaa ku noqota dhimbil dab ah dadkii kaleo dhan oo Soomaali maanta 200 oo qolaa aa ka furnayd keligiis. Wuxuu ku leeyahay kii wadaadka isku sheegaya wuu hilmaama, wuu hilmaama. Ninkaan intee ku aragtaa sidaa wasiirka xildhibaanka maxaa la lahaa Koonfur Galbeed wuxuu Kaariye iyo soo dhowey maalin wiilasha samafalayaasha ah. Haddana fiideogiisa cabaar soo raadiyey waana soo waaye. Horta ninkan reerka waa u tageen umalaynaa, reerka islaanta waa u tagtay. Islaanta waa inay baxdaa ee dad Faadumada waa inay lafta garan u tagtaa, waa madaxda Soomaaliya heer federaal ku matala, waa inay u tagtaa, waa inaa garar dhigtaa, waa inaa isa seexanin. Isaga harin. Maxaa la AJ cidda ula nool yahay hadda?
Yaa ciduu la nool intay joogaana baa ciduu la nool ilaa hadda lama haaye.
Sida noola sheegay.
Waa been, hal qof oo ninkaa u soo istaagay oo ab isinji la yaqaana ilaa hadda ma jiro, ma fahanti? Walaa hooyo korsatay magaceeda saddexan baynaa haynin, walaa aabbo korsaday oo la yaqaano meel taagan iyo wax la dhashaan jirin.
Hmm.
Waxaan oo dhan bug waaye, ma fahanti? Qof midda kale dhowr iyo 20 sano jiroo la korsanaya intee ku aragtay? Qof 9 sano ku lumay oo la korsanayo, qof ninka Nairobi ku jooga wuu xamaalanaya, wuu shaqaysanaya.
Muxuu u diidan yahay marka? Fiiri, ninkan horta wuxuu caabudaa followgu caabudaa dadka follow gareeya. Aniga waa la ii follow gareeyaa, laandheera ahay iyo balaayo aaminsan yahay. Marka followga Soomaali ma follow gar.
Falowga xitaa waa la gataa moogti, falowga waa la soo gadan karaa, you can buy even falowga.
Haa, marka followga uu wato Soomaali haddii aaleed mar hore way shamsi ku qaadi lahaayeenba, laakiin sida ii muuqata followgiisa waa dadka cadaanka iyo dadkaasaa follow gareeya. Cadaanimada jooji, Xasan Farey, Xasan Farey, caasinimada jooji. Waxaa waaye Ma lagaa harayo ilaa iya kaama harayno. Haddaa 3 maalin ku moogaano, maalin afaraadka waxaa waaye waa hooyada u laabo, waa kusoo leynaa, waa ku xasuusinaynaa. Ilaa hooyada aa ugu laabanaysid ma lagu iloobi doono, mana lagaa hari doono. Hooyadii ha u laabto. Wax walba waa samayn kartaa, adduunyo waa qasi kartaa, laakiin Xasan Farey hooyada u laaba, caaswaalideennimada jooji. Hadda gabadhaas yariista ah walaalkiisa dhalaa la dhahay Caliyow Aadan maa la dhahaa, Caliyow Aadan magacii iga maqanay ii kaadi. Walaalkiisa la dhashay ayaa dhalayaa la dhahay.
Aadan Isaaqaa la lahaa.
Saasaa lagu sheegay haa. Caliyow Aadan Isaaq baa lagu sheegay. Marka waxaa la lahaa walaalkiis maya, Caliyow Sheikh Cabdi aa la lahaa. Caliyow Sheikh Cabdi. Marka Xasan Farey waxa uu diidan yahay inuu eelkiisa u laabto. Caliyow Sheikh Cabdi Maashang, Maashangna magac muu ahaa? Subxaanaka yaa cadiim. Maashang ma
Mareexaan ah wuxuu yiri wiilkii kale Xuseenkii la hadlaya, xataa kuwa Mareexaan ahaa la hadlayo, annagaa la hadalnay oo waxaan dhahnay arrintan iskaga bax camal.
Waa arkay Xuseen, waa la isoo waco dhaha, laakiin arrinta intaasaan ku joojinaha oo dhahay haddii caddeemo imaadaan, laakiin Xuseen wuu ka hadlaa, asagaa joojinayninba. Xuseen asagaa joojinayn, wuxuu yiri.
Yarka Mareexaanka oo reer Baardheere aan isku nahay wuxuu yiri macnaha waxaan soo ogaanay duqda xataa inay ayeeyadiis waaye, isagaba aanan dhalin oo ayeeyadiis waaye haddana soo baxda uu yiri. Marka maxay ahayd kolley wax weyn baa macnaha hadday ahayn duqdan
Magaceeda fiiri, hal qalada dhacay. Duqda markay la hadlaayeen inay dhahaan ay ahayd reer Baar Dheere qaraabaa noo joogtay, bal maama abtirso. Haddii abtirsan lahayd waa lasoo heli lahaa.
Yeelaysa way ogtahay, soo maaha? Ma samaynayaan. They know.
Haddadaan macnaha ama Mareexaanka waa wareystay, ilaa hadda lama yaqaanuu yiri ani wiilka. Marka maxay ahayday dadka qaarkiis waxaa soo baxay in ayeeyadiis waaye waxaas laleeyahay. Marka wuxuu yiri waxbaa jiro, waxbaa la qarinayaa oo ama duqdan raxweyntaba ha dhasho ama yay dhalin, laakiin waxbaa jiro oo la qarinayo. Waxay tahay waxbaa jiro. Haddii waxaa la qarinaya dee macnaha islaantan macnaha inay dhashay unbaa macnaha looga shakisay.